Xukuumadda Somaliland oo si weyn uga hadashay maxaabiista maalintii shalay laga dejiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo loo xiray calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Haddaba xukuumadda Somaliland oo ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo culus, islamarkaana sheegtay in dowladda Soomaaliya ay waddo weerar qaawan oo ka dhana xukuumadda. Haddaba muxuu yahay go-aankeeda, maxayse ku dhawaaqi doontaa xukuumadda Somaliland? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante oo gadood sameeyey kadibna ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli hub urursigii ugu xooganaa ay ka wadaan qaybo ka mid ah duleedka magaaladaasi. Haddaba isku dhacyada ciidanka beesha Dhulbahante ee maamulka Huwanta oo xoogeysta maalmihii lasoo dhaafay iyo ciidankii ugu badnaa oo si weyn ugu sii qulqulaya qaybo ka mid ah deegaanadaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo kulamadii ugu xooganaa ay ku yeelanayaan magaalada Ceynaba ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ka bilaabeen abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana ciidanka Huwanta? Ciidamo cusub oo ka mid ah beelahaas oo ku biiraya dagaalka gobolka Sool, abaabul xoogan oo ka soconaya jiidaha gobolkaas iyo cutubyo cusub oo ciidamada militariga ah oo la geeyay Buqdharkeyn iyo aagga deegaanka Yeyle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay maxaabiista maalintii shalay laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo loo xiray dareeska calanka Soomaaliga ee buluuga ah. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay maalinba maalinta ka dambeysa ku kacayso gafaf kala duwan oo loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed, iyada oo dowladda Soomaaliya ay Somaliland kusoo qaaday dagaal qaawan oo ka dhana jiritaanka ummadeed iyo midka guud ahaaneed ee Somaliland. Xukuumaddu waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaadayso tallaabo jawaab u ah daandaansiga dowladda Soomaaliya, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in iyada qudheedu ay hayso maxaabiis boqolaal ah oo lagu soo qabtay colaadihii ka dhacay gobolka Sool, kuwaa oo ay ku jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano, saraakiil ciidan, islamarkaana ku jira xabsiyada Somaliland. Xukuumaddu waxay sheegtay in wadahadal ay diyaar u tahay, taasi oo maxaabiista laysku dhaafsanayo, laakiin waxay xukuumaddu tilmaamtay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay intaasi beddelkeeda ay qaado tallaabooyino kale oo si weyn loogu beegsanayo xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa caalamka la wadaagtay daandaansiga ku wajahan qarannimadeeda iyo jiritaankeeda ummadeed, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in tallaabadaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab adag uga bixinayso. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay damacsan tahay in gebi ahaanba ay meesha ka saarto saameynta Somaliland, waxaana dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshayaal kale oo Somaliland lagu beegsanayo. Hase yeeshee xukuumadda ayaa caalamka la wadaagtay cadeymaha muujinaya weerarka qaawan ee Somaliland lagu soo qaaday. Xukuumaddu waxay sheegtay in deegaanada gobolka Sool guud ahaanba ay hoos yimaadaan Somaliland, taasina la doonayo in meesha looga saaro xukuumadda Somaliland. Laakiin xukuumadda ayaa sheegtay in tallaabadaasi marnaba aanay suuragal ahayn, islamarkaana laga shaqeynayo wax kasta oo arrimahaasi looga hortagayo. Xukuumaddu waxay tilmaamtay in ciidamo awood leh oo sugi kara xuduudaha Somaliland ay haysato, laakiin dagaalka ay ka doorbiday nabad, wada deganaanshiyo iyo is-ogol. Laakiin Somaliland waxay sheegtay haddii laga baaqsan waayo dagaalka siyaasadeed iyo midka gacanka hadalka ah ee Somaliland lagu soo qaaday, in iyaduna ay qaadayso dagaal jawaab u noqonaya midka lagu soo qaaday xukuumadda Somaliland. Inta badan waxaa si weyn u xoogeysanaya dagaalka siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, kadib socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu toddobaadkan ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo kiciyay xiisad kale oo Muqdisho iyo Hargeysa u dhexeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in isaga oo ka faa'iideysanaya siyaasadda iyo in uu damaciisa siyaasadeed uu ka gado shacabka deegaanadaasi ku nool, ayaa waxa uu codsaday 25 ka mid ah maxaabiista ku xiran Somaliland in calanka Soomaaliga loo soo geliyo laga dejiyo magaalada Muqdisho.
iyada oo lagu wareejinayo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wejigaba xoogan kala kulmaya beesha uu ku matalo kursiga uu ku fadhiyo ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa nafis siyaasadeed waxa uu kasoo raadiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu doonayay in uu saameyntiisa siyaasadeed uu dib ugu soo celiyo. Laakiin xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay intaasi aanay ahayn mid beeshiisa ay kalsooni ku siinayso, isaga oo aan tegi karin magaalooyinka uu kasoo jeedo ee ku yaala Jubbaland. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo socdaalkii uu ku tegay Laascaanood ayaa saameyn xoogan ku reebay dadka deegaankaasi, waxaana durbo bilowday hub uruursi xoogan, abaabul aan inaba caadi ahayn iyo tallaabooyino kala duwan oo durbo ciidanku ay qaadayaan. Deegaanadaasi waxaa laga dareemayaa guud ahaanba in dhinacyadu ay soo bandhigaan tallaabooyinadooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uu halkaasi abaabul xoogan uga soconayay. Saraakiisha ciidanka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa tilmaamaya in arrimahaasi oo idilba ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambeysa si weyn halkaasi ugu xoogeysanaya, waxaana arrimahaasi oo idilba ay ka turjumayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aanada xasaasiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo bandhigayay. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijinayaa in ciidamadii ugu badnaa ay gaarayaan qeybo kamid ah jiidaha Sool, gaar ahaan deegaanada ka agdhow Boqdharkayn iyo aagga Gumays, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay isugu jiraan ciidamo milatariga ah iyo kuwa dadka deegaanka ah. Saacadihii lasoo dhaafay halkaasi waxaa si weyn loogu arkayay ciidankan oo wata gaadiidka dagaal iyo hubka aadka u culus oo xukuumadda Somaliland ay dhowaan la soo wareegtay. Saraakiisha ciidanka ayaa ku hanjabay inay qaadayaan tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhana ciidanka huwanta, deegaankaasina ay ka bilaabayaan qorshe xoogan oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo xilli halkaasi uu ka soconayo tallaabadii ugu xooganeyd. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in deegaanadaasi ay ka soconayaan arrimahaasi oo idil, maalmihii u dambeeyana si weyn loogu soo bandhigayo qorshayaal xoogan oo ciidanku ay si weyn halkaasi ugu muujinayeen. Inta badan saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka ayaa tibaaxaya in deegaanadaasi ciidamada ku sugan ay ku filan yihiin soo afjaridda ciidanka huwanta iyo soo gabagabeyntooda, islamarkaana ay deegaankaasi ka howlgalayaan. Arrimahaasi oo idilba waxa ay tusaale cad u yihiin sida loo fashilinayo maalinba maalinta ka dambeysa waxyaabaha deegaankaasi ka soconaya iyo go-aanada isa soo taraya ee ciidamada huwanta ay ku dhawaaqayaan. Xukuumadda ayaana sheegtay in gebi ahaanba arrimahaasi ay meesha ka saareyso, islamarkaana ay si weyn usoo gabagabeyneyso. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.